Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aadna geliseen. Ramadaan kariim, acmaashiina soonka Ilaahay haynaga wada aqbalo dhammaanteen sidaan u dhannahay. Waana soo gabagaweynay oo Ramadaan dhammaad oo iskaga sii dhow yahay, 15 mar haddii la dhaafay, khayrkiisa Allah ina waafajiyo. Bal maanta maxaynu wadaagi doonaa? Maanta waxaynu idinla wadaagi doonaa ama aad jeclaystay inaan wadaagno fanaanada weyn ee aad wada taqaanaan ee Kiin Jaamac ayaa waxa ay soo duubtay cod ay soo dhigtay Snapchatkeeda, iyadoo kaga hadashay dad dhibay oo screenshot ka qaaday ciyaalkeeda. Kolley anugu maana ogeyn inay hore ciyaal u dhashay Kiin Jaamac oo qof caadi ayay la ahayd. Markii dambe maanta aad dhegeysanay aad ayaan ula yaabay, sababtoo ah way ka sheeganaysay oo dadkaas ayay waxay ka sheeganaysay in ay yihiin dad daba dhigtay oo aynan garanaynin wax ay faa'iido ku qabaan. Bal horta intaynan faahfaahin idiin gelin ka hor, ila soo daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyahow, yaabay anigu iyo Soomaalida social media ee soo geli jiray. Ilmahan yaryar oo aan sawirkooda soo dhigay, intaasoo screenshot aad ka qaadateen, walaalayaalow, intaad geynaysaan? Waa su-aale. Weligay waxyaabaha qaarkood kama soo hadlin, laakiin yaabka yaabkiis baa maanta iga soo hadlayay. Ilmahan yaa maxay idin soo kordhinayaan? Screenshot baa qaadateen, ma telefoonkaagaad saaranaysaa? Ma telefoonkaaga waxyaabaha telefoonkaaga kugu dheeraadka waaba layska tuuraa, aadan u baahnayn oo aan maaragtay adigu aadan shaqo ku lahayn. Intaad usii qaadanaysaan, xaggaad geynaysaan? Maxay idin tarayaan? Yaa dadka qaarkood waan ujeedaa, qaarna way iga qarsoon yihiin inta screenshot ka qaadatay. Intaan ujeedo block.
Sida aad maqlayseen, Kiin Jaamac ayaa waxay sheegtay in ay dad u soo kaceenba ay diyaar u yihiin in ay ka qaadaan sawirka screenshot, iyadoo oo aad ula yaabtay wixii kasoo galayo. Markaasay ku tiri, "Maxaad iskaga buuxinaysaan oo aad ka faa'iidaysaan?" Anigu waxaan oran lahaa Kiin Jaamac hadalkan wuxuu noqday mid aad u gubay. Tolowma waxay qarin jirtay in ay ciyaal dhashay oo waxay diidaysaa in ay dadka ogaadaan in ay ciyaal dhashay, mise waxaa jiro arrin kale oo ay kaga dhacayso? Wax walbay ahaataba, janalada qaar ayaa waxay uga hadleen si ka duwan sida aanu iminka aanun u fahna hadalka, oo waxay sheegeen in ay tahay wax aanan qurux badnayn in qof bili-aadam ah sawir ogolaanshiya la-aan laga qaato. Laakiin ma ahan wax wax dhib ah leh, sababtoo ah qofka haddii uu sawir kaa qaato nafta kaamuu goyn, ilmahana Ilaahay baa ku siiyey, waa alxamdulilah, waa wax lagu faano. Laakiin Kiin Jaamac waxaad moodaa hadalkan ay ku hadashay in ay aada uga xun tahay in ay ilmaheedii ku aragto social media iyo meelaha lamid ah. Si kasta ay ahaataba, waxaynu dhihi lahayn amaba aan odhan lahayn dadka xataa ka qaatay waxaa qurux badnayd inay iskaga dayaan sawirka, aysan ka qaadanin, maadaama ay dhibsanayso oo ay raalli aysan ka ahayn. Si kastay ahaataba, asxaabta fanaaniinta ayaad moodaa inaynan ciyaalkooda aada u jecleen, halka qaarna ay aada ugu faanaan oo ay aada u jecel yihiin ilmahooda inay soo dhigtaan baraha bulshada, sida Maama Qadra oo aad wada taqaanaan. Qadra Silimo aad ayay ugu faantaa caruurteedii oo way jeceshahay in ay mar walba soo dhigataa. Fanaanada aad bay u xiiseysaa. Waxaynu leenahay waanu ku bogaadinaynaa, waana arrin wanaagsan, waxaana fiican qof walba wuxuu Ilaahay siiyey in uu ku faano. Sidaas ayaanan oran lahayn. Aad iyo aad baad umahadsantihiin asxaabta ku xeeran Sir iyo Cad meel walbo aad joogtaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba ula socoto fiidiyoyadii ugu dambeeyey. Haddii aad nala joogtayna aad baad ugu mahadsan tahay. Intaan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim.